Dalkani Kenya waxaa garsoorayaasha horyaalka kubadda cagta kamida gabadh Soomaaliyeed. Waa qariib in gabdhaha Soomaaliyeed ay qabtaan shaqo noocan oo kale ah. Haddaba maxay tahay sirta gabadhan ku dhiirigelisay inuu noqoto garsoore kubadda cagta? Warbixinta waxaa noo eegaya wariyaheena Cabdiraxmaan Khaliif.
Waa maalin Axad ah. Sidaad u jeedaan, waxaa socda ciyaar, taasoo ah midda kubadda cagta. Laakiin kama hadli doono qaabka ay u socoto ciyaartan. Ujeedkeennu waa garsooraha. Waa gabar Soomaaliyeed oo ku soo barbaartay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaa naadir ah in dalkan Kenya aad ku aragto gabar Soomaaliyeed oo shaqo noocan hayso. Farxiya Mahad waxay garsoore ka tahay horyaalada dalkan Kenya. Inkastoo ay caqabadooyin kala kulanto shaqadan, haddana waa mid ay aad u jeceshahay.
Magacayga Farxiyo waaye, Farxiyo Mahad. Waxaan ka imaaday Langata. Waxaan ciyaaraa football, waxaan ciyaari jiray football marka 15 years, 15 sano. Hadda waxaan ahaa referee FKF. So waxaan garsoore ka ahaa balooniga. Shaqada garsooraha waxaan bilaabay 2 sano ka hor.
Ugu dambeyn, hamigaada maxaa waaye?
Wallahi jacaylka aan u qabo balooniga iyo in aan waxaan ka imaaday markayga hore Xagadheer ah. That's why aan kusoo koray. Islii markaan imaanayo waa yaray. Waxaan kusoo barbaaray California, Kamukunji. Gabadh Soomaali hadda garsoore ma jirto, laakiin team Soomaali oo ciyaarana jirta liiga oo ay ani aan train gareeyo in Islii Fearless. Yeah.
Waxay noo sheegtay in bulshada Soomaalida ay la yaabaan, balse ay taageero buuxda ka hesho faamilkeeda. Hadafkeeda Farxiya ayaa wuxuu yahay in ay garsoore ka noqoto ciyaaraha heerka caalami ee koobka adduunka.
Inaan meel dheer ka gaaro, aan garsoore ka noqdo ilaa World Cup.
Farxiya ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ugu baaqday inay raacaan riyooyinka mustaqbalkooda iyo dooqa xulashadooda.
Gabdhaha Soomaalida waxaa u sheegi lahaa, waxaa jeceshahay lagama cabsado, isdhiirigeliya, maxaa la dhihi jiray, soo baxa, waa ciyaari kartiin balooniga.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.